Warar iskhilaafsan oo kala duwan ayaa ka soo yeeraya Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo la sheegayo maalinta Axadda ama Isniinta kulan kale in ay ku yeelan doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan magaalada Islaamabad, oo rajo ay muuqato. Haddana hadallo taagtaagan oo xanaf leh ayaa labada dhinac ka soo yeeraya. Aynu eegno amuurahan iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, wuxuu ka soo xigtay saraakiil sheegaysa in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha in ay sii wadi doonto lacagaha khidmadda ee ay ka qaadayso maraakiibta ka gooshaysa marinka Hormuusa, iyadoo sidoo kale tilmaamtay in maraakiibta ka gudbaysa marinkaasi ay tahay inay la xiriiraan ciidamada IRGC, islamarkaasna la xadidi doono tirada maraakiibta loo ogol yahay inay ka gudbaan halkaasi, lana sii wado lacagaha marista. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in ay furtay shalay gelinkii dambe marinka Hormuus. Isla wararka Iiraan, taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Iiraan, sarreeye guuto Cali Jahan Shahi, ayaa sheegay in xoojinta cutubyada dagaalka ee xuduudaha ay keentay in, waa sida dalku yiri, cadowgu ka labalabeeyo weerar dhulka ah oo Iiraan lagu qaado, islamarkaasna fashilka howlgalkii Maraykanka iyo Israa'iil ee Isfahaan uu horseeday aqbalidda xabad joojinta, isagoo xusay in dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah loo qaaday ka hor howlgalkaasi. Dhankiisa, taliska ciidamada badda ee Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegeen in aysan u ogolaan doonin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil inay galaan badda Cumaan, islamarkaasna ay sugaan maraakiibta raacda shuruucda caalamiga. Taliska ayaa beeniyey sheegashada Trump ee ah in la burburiyey awooddii badeed iyo tii cirka ee Iiraan, waxaana talisku intaasi uu ku daray in, waa sida dalka u yiri, cadowgu isku dayey inuu ka gudbo marinka Hormuus intii lagu jiray xabajoojinta, laakiin dib loo celiyey. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Maraykanku uu sii wadi doono xanibaadda marinka Hormuus ilaa heshiis lala gaaro Iiraan, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan Tehraan si loo helo uraniumkii ay hodmisay ama ay naaxisay loona geeyo Maraykanka, isagoo caddeeyey inaan wax lacagah la siin doonin Iiraan haddii la gaaro heshiiskaasi, balse wadahadallada la filaya inay sii socdaan dhammaadka toddobaadkan, islamarkaasna xitaa laga yaabo in isaga laftigiisa uu tago magaalada Islaamabad haddii heshiis la gaaro. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay tilmaamtay inaanay jirin qodobo lagu kala duwan yahay, balse la xalin doono, islamarkaasna marka heshiiska la saxiixdo la qaadi doono xanibaadda saaran Iiraan, isagoo xusay in wadahadallo ay socdaan iyo arrimo wanaagsan oo la xiriira Lubnaan. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in caqabadaha la xallin doono. Wuxuu sidoo kale u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in Israa'iil heshiiska Iiraan uu ka dhigi doono mid ammaan ah, islamarkaasna Israa'iil ay tahay inay joojiso weerarada Lubnaan. Haddaba, inkastoo Trump uu sheeganayo in lacag aan la siin doonin Iiraan, haddana wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Washington ay Tehraan siin doonto 20 bilyan oo dollar haddii ay wareejiso walxaha uraniumka ee la tayeeyey, iyadoo lacagtaasi laga yaabo inay ka timaado hantidii horay loo xayiray. Hadalka Trump ee la xiriira lacagahaasi iyo in la wareejin doono uraniumka Iiraan waxaa si adag u beenisay habeennimadii xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Bayaan ay soo saartay ayaa waxay sheegtay in sharciyadda caalamiga ah Iiraan ay xaq u siinayso in ay xakamayso marinka Hormuus inta dagaalka lagu jiro, islamarkaasna ay la kulmayaan hadallo isburinaya oo ka imaanaya Maraykanka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in Washington aysan ka go'nayn ballanqaadideeda. Wasaaraddu waxay kaloo caddaysay in uraniumka la tayey 60% aan loo wareejin doonin Maraykanka, islamarkaasna haddii xanibaadu ay sii socoto Maraykanka uu saaray dekadaha Iiraan, xabajoojinta markaasi ay tahay xadgudub ay Maraykanku ku sameeyey. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in wadahadallo u dhexeeya Tehraan iyo Washington la filayo inay ka dhacaan Islaamabad maalinta Isniinta, halka xogo kale ay muujinayaan in maraakiibta dhowaan ka gudbaysa marinka Hormuus ay adeegsadeen Waddada dhanka Iiraan xigta. Waa garta. Halka marka waxayna dul istaagno, waanu imaan doonaa sheekada Iiraan iyo walaaca ay qabto. Horta waxaan isqabanayn Trump inuu yidhaahdo Iiraan ba waxay nagu wareejinaysaa uraniumka. Iiraan waxayba diiday xitaa Turkiga inuu la wareego uraniumkaas. Ruushka ayaa soo jeediyey. Hadda xalay Shiinaha waxay yidhahdeen uraniumkan laysku haysto annaga hanal ku soo wareejiya, annagaa meel dhigayna. Iiraan marka weli kama soo jawaabin, laakiin Trump dadka Maraykanka buu la hadlayaa, suuqyaduu dejinayaa. Maalintii Khamiista ahayd oo keliya 27 jeer buu ku qoray fariimo kala duwan Twitterka. Hadal ma joojinayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waa ka guulaysanay. Mar wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa dad dagaalyahano ah, waa dad fiican, waa dad ku fiican wadaxaajoodka, waa dad halis ah buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay waa ka guulaysanay, waa jebinay. Mar wuxuu leeyahay uraniumka joojinayaan, lacagna sii mayno. Laakiin waxaa leeyahay 20 bilyan ayaa miiska u saaran Iiraan. Iiraan waxay ogoshahay uraniumka inta loo ogol yahay adduunka oo idil inay tayayso. Waxay kaloo ogoshahay in 5 sano ay joojiso bacriminta uraniumka. Laakiin Maraykanka muxuu leeyahay? 20 sano waa inaad joojisaan. Marka waxaa suurtagala leeyahay in meel dhexa la iskugu yimaado, 10 sano, 8 sano ama 7 sano ama 11 sano. Laakiin Trump uu ka soo dego geedka u saaran yahay. Trump wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay xitaa asagu inuu tago Islaamabad haddii arrintaasi xal ay keenayso. Laakiin Iiraaniyiintu cidda isdhiibtay oo dagaalkan ogolaatay shuruudaha waa Maraykanka. Waa midda koowaad. Horta waxaa la yidhi haddii aad doonaysa inaan kula fariisanno, xabadda ka socota Lubnaan jooji. Netanyahu waa iswaalwaalay, laakiin waa lagu qasbay. Weliba waxaa loo sheegay oo idiin soo wadnaa warbixintaas, waxaa la yidhi mar dambe ma duqayn kartid Lubnaan. Waxyaalo waaweyn ayaa gobolka ka socda. Haddaba warbixinta la xiriirta walaaca Israa'iil ka taagan iyo madax xanuunka laga qabo hadallada Trump ka soo yeeraya aynu eegno. Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa habeennimadii xalay waxay qortay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la yaabay isla markaasna uu ka walaacay markii uu arkay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada Donald Trump, taasi oo la xiriirta heshiiska xabajoojinta. Axios ayaa soo xigatay ila Amerikaan ah oo sheegaya in Israa'iil ay weydiisatay Aqalka Cad faahfaahin ku saabsan hadalka Trump ee joojinta weerarada ka dhanka ah Lubnaan. Netanyahu iyo la taliyaashiisa ayaa si weyn uga naxay qoraalka Trump, iyagoo arkay amaba u arkayba mid ka hor imaanaysa qodobada heshiiska xabajoojinta. Waxay sidoo kale sheegeen in Netanyahu uu la yaabay qoraalkaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump si cad uu ugu sheegay Netanyahu inay tahay mamnuuc aan la ogolayn in mar dambe la duqeeyo Lubnaan.